Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay qaar ka mid ah kuliyadaha jaamacadda SIU ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha aqalka sare, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda, waalidiin, arday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda SIU Cismaan Macalin Xasan oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen.
Jaamacaddu waxay jirtaa wakhti kooban oo 8 sano la mid ah, laakiin meesha ay gaartay iyo ahdaafta ay gaartay waa meel aad u sarreysa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah tacaala inay hore usii socon doonto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in fursadaha shaqo ee dalka ka jira looga faa'iideyn doono ardayda waxbaratay.
Golihii wasiirada u dambeeyey waxaa la ansixiyey xakamaynta dadka ajaanibta dalka jooga. Sidaa iyo si la mid a waxaa socda in tirakoob lagu sameeyo dadka ajaanibta oo dalkan ka shaqeeya. Waxaan rabnaa inaad ogaataan, waxaan rabnaa dhallinyaroy inaad ogaataan dalkan annagaa iskale, fursadda shaqo oo dalkan laga heli karana waa inuu helaa qof Soomaali oo wax dalkan ku barta.
Gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xafladda soo xiray ayaa ardayda ku booriyey inaysan caajisin oo ay waxbarashada halkooda ka sii wadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka.
Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada maanta shahaadadii koowaad qaadanaysa inay aqoontooda sii kordhiyaan oo ay halkaa ka socoto. Waxaan isleeyahay dalkeennu waxaa 85-tii riwaayad kooxdii qaranku ay dhigtay magacay wadatay waxay ahayd dal barwaaqo ah iyo dad ka baahan. Jaamacadaha anigoo aad iyo aad u bogaadinayo oo ku hambalyeynaya, haddana waxaynu u baahannahay iskuullo farsamo oo soo saara dhallinyaro shaqada kolkay arrintaa waxbarashadaa sameeyaan markaaba shaqaysanaya.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda ku aadan guusha waxbarasho oo ay gaareen.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maanta waxay ii tahay maalintii oo aan dhashay oo camal, waxaana mahaddaasi iskale mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo runtii gacan weyn igu siiyey in maanta heerkan aan soo gaaro.
Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta xafladeeda qalinjabinta class 2018. Waxaa aad ugu mahad celinayaa jaamacadda oo ka soo qayb qaadatay wax badan oo nala soo dadaashay. Waxaa si qaasa halkaa uga mahad celinaya eedaday oo ani igu soo dadaashay si qaasa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.